Markii bahalahan shaqada ku bilaabayn, dad baa inaan waalanahay ii haystay. Walaa war ilmaha yuu bi'ini, guriga ba'anaya soo celiye oo ninkan yaa ka keenay dadka yuu bi'inin. Qaar waxay leeyihiin waa baahal xayawaan oo naftahalligo meeshuu ku dhiman doonaa. Haddaan wakti geliyo oo ragna waxaa Ilaahay baday inta wakti geliyeen oo wax walba suubiyeen oo si kasta yeeleen inay intaa isu keeni waan intaa dadka isku dhex jira ee isla jooga ee magaaladanba jooga, meelo dheer ba hawdooni, tanuba joogaa, tan waa isla joogaan. Haddii la isla joogo ood isla jirtiin, magacaa layga beddelayaa. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan garanayaa duruufta aad ku shaqaynaysaan ilaa xaddiga ay gaadhsiisan tahay, idinkama maqnaynoo waan garanayaa. Waxaan maalin dhawe daraad bay ahayd markaan halkaa howlgalka aan uga jirnay, niman dhalinyar ah oo yar yar oo hor socday, nin ka mid ah kobtu way goday, gacantu ku sitay, dhagaxna waan maraynay. Wallahi damiirka ay xanuunsaday, laakiin wax aan dhib laga marin macnaha ma sameeyaan. Gobonnimo haddaad maqasho, gobonnimo dhuxuladaba meel ka xaggahay taallaa, geed xananhay ka shishaysaa, rag ka doontay u baahan tahay. Waxaan hubaa inaad geed xanana ka xagga ka doonateen. Cali Jeyte, Cali Jeyte, Cali Jeyte, Cali Jeyte qof waaye, waa nin. Qofna ma guulaysto, ummad baa guulaysata. Waxaa guusha keenay waa Allah subxaana wa tacaala keenay, laakiin waxaa guusha keenay adinka waaye. Maalin labaad baa nin wuxuu yidhi, oo ninkan Cali Jeytaa Shabaab baa cayrsanaya, waa qarxinayaanoo kanay yeelayaanoo koo ay yeelayaan oo meel fadhi ku diraanuu ma joogo. Mid baa yidhi, ninkani qof shabaabana ma dhaawicin, qof shabaabana ma dilin oo gacantiisa kuma diline, ma dulmayaanuu yidhi, maxay ka rabaan? Waa kuwii muslimaanaa dhahaye. Waa weli kuma waa maba dhihinba moogtaadii raggaanaa yidhi no. Anigu waxaan yidhi waxaa ka jira war nimanka waa ku filanaya, ina keena yaa ina keena, nimanku waa ku filanaye, aan iska celinay, sidanay nama anfacdee. Intaas aanu dadka dheeraa. Waa mahadsantihiin. Haddii Alla idmo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo yar maanta inaan ka hadlo. Midi waa dadka isku dhex jira ee isla jooga ee magaaladanba jooga, meelo dheer ba hawdooni, tanuba joogaa, tan waa isla joogaan. Haddii la isla joogo ood isla jirtiin, magacaa layga beddelayaa. Maxaa lagu kalifayaa in midna kabala'aan uu socdo oo qoriga hashiisa kala baxa wato oo uu naftiisa qadimo oo uu cadowga baacsado, midna jaajuuso, annaguna aan dhowrano? Maxaa lagu kalifaya? Waxaan idiin caddaynayaa qaarka ama ha carareen ama hay sugeene, qaarkood riboodkooda waan hayoo cad. Ayagoo gaariga dushiisa ku xirxirnayna magaalada aan ka tegi doonaa. Wax u furan waxaa ka jira hadda inay baxaan intaan sheekada wadno, inay iska sii baxaan oo ay nimankii cayrsi ka daba tagaan. Taasi waa taas. Waxaa kaloo rabaa xilligii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa nin jeneraala, hadda magaciisa ma hayo, Raashiyaana, ayaa markii naasiyiinta Jarmalka ay dagaalamayeen baa Jarmalka la jebiyey. Jarmalka markii la jebiyey, nin qoslana muu ahayn. Baa la yidhi, hebelow, maanta sooma faraxsanid?
Goormaad qoslaysaa? Mayuu yidhi, ma qoslaya anugu maanta. Maxaa jiraa la yidhi. Guusha aan gaaray nin maasta ka calaalinaya sheeganayu, nin maasta ka calaalinaya ayaa sheeganaya. Goormaad farxaysaa la yidhi. Marka la hoogo oo la bo'o oon aqoontayda aan ku adkaado, markaasaan farxayaa. Waxa aad leeda u seexateen ee aad u dhibban tihiin ee intaa aad ku shaqaynayseen in nin hogof hogof hogoflu iska qaato ama aw daruufaha aad ku sugan tihiin oo macno dareeyo, haddaan yeelo magacaa layga beddelayaano. Soomaaliya oo dhanna maaha, laakiin madaxweynaha Soomaaliya intaan iska arkayna ku simantahay. Wax aan qarinayana maaha, wallaahi baanan qarinayn iyo bilaah. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka mahad celiyo raggiinnan halka fadhiya, inuu hadda ku jirayo in kale ma garanayo. Hal nin baan wacay anugu, waan idhi war hebelow, war maxaad haysaa? Cabdulle nin la yidhaha, Cabdulle ma joogaa? Wakaa ninkaasaan wacay. Qof aan bidhaantiisa hore u garanayana Cabdulle iyo ninaan isku soo barannay Beledweyn iyo Maxaas Qodu Dhece, labadaas ninaan bidhaantooda ka garanaya. Hebel nin aan dhihi karo oo adeer dadka miyaana usan dheerayn intaanuna qof ka aqoon oo aana qof ka wicin hadday ii timi yaa haddaan wakti geliyo oo ragna waxaa Ilaahay baday intay wakti geliyeen oo wax walba suubiyeen oo si kasta yeeleen inay intaa isu keeni waan intaa aa Ilaahay baday. Nasiibkaas Ilaahay baa iina siiyey, Allah ku mahadsan. Inta ka soo hartana adinkaas kale. Waxaan rabaa inaan dagaalka u soo laabto marka. Dagaalka adinku hadda waxaa laga yaabaa saaxiib nin odoo iga horreeyaa wuxuu yidhi meeshaan iyo Beledweyne, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya adinka idinka sugaysa inaad xoraysaan. Ma aaminaysaan inuu maalin walba baahalkaanu maalin walba inaa inta aniga waa markii afraad baan u malaynaya halkan jiinkaan markuu imid anoo ka imid waxaan lugeynayey Hees iyo meesha la yidhaahdo Beeriyabaal baan hadda ka hor lugeyey. Ee intaanoo kala socoto baabuurna uma hayo, waan soo daba kacay anna, waan soo daba kacay. Maalintii dambena waa maalinta Ceelqoox la dhacayo. Ciidankii Beeryabaal uga tegey waxaan geeyey Ceelqooxle. Soomaaliya run baan idiin sheegayaa, waa markii afraad oo aan meeshaan imaado. Baahalkaan markaan webiga goysanay buu soo goynayaa. Hiiraanaan wada xor ahayn. Hiiraan maxaa la yidhi? Hal barkeed qala yahay barkeedgeeda ma daaqo. Ma u malaynaysaan ayadoo Hiiraan qayb ka mida Shabaab ku jiro inaad nasanaysaan, qoriga dhigaysaan? Ma u malaynaysaan ayadoo Soomaaliya qayb ka mida uu ku jirana qoriga ma dhigaysaan? Waa virus. Eeg, waa virus bahalku, waa dilaa, waa wax nooc Ilaahay weligay maa noocaan oo cumrigayga intii ugu badneed, cumrigayga intii ugu badneed anigu dagaalan ku dhammaystay. 81-ka hadda ka horna waan sheegay, 81-kii bishii Juun ayaan Wardheer dagaal ka galay anoo canug yara. Maalintaasaa shidda iigu horreysay. Weligay intaan binaadan arkay kuwaanoo kale maarag ebidkii noocaan u celin maarag. Eeg, meel ugu hagaagta ma leh. Haddaad soo aaddo waa cararayaa, xagga dambuu kaa maraya, geedka hoostiisu ku jiraa. Dadka wuxuu sheegay mataqaanidii beley waa wax fayrisa oo nacaladi ku dhacday oo aan aadami ahayn oo nooc loo dhaqmo lelaa.
Waxaan idinka rabaa, fiiri, gobonnimada Soomaaliya 13 nin baa keentay, saddex Ilaahay baa keenay, laakiin 13 nin baa keentay. 1943dii bay bilaabeen, soo ma ayaa iswaa la asaasay. Hal ninku agaasimo kama noqon, ma aaminaysaa? Darajo ka sarraysa iska dhaafi ah, agaasimo kama noqon hal nin oo ka mid a. Hadda in qaar nool yahaan filaya, nin iyo wixii ma aqaanin baan filaya, ma hube. Sideedaba gobonnimo nin raadiya inuu asagu dhiisha caanaa garabka saartaa ma dhacdo inta badan. Waryaaya, aabbahayo waxbayna dhaxashiinayna, ilmeheen maxaan dhaxashiinaynaa? Ilmeheenna ma waxaan dhaxashiinaynaa ayagoo qalbigu dilan yahay? Eeg, qalbigu ayagoo dilan yahay oo mid uskag loo sidii jinkii geedka dhexdiisa gelaya aaminay inuu ka adag yahay, miyaan ilmeheen uga tagnaa? Muga tegi karnaa ilmeheen? Waxaad markhaati iiga tihiin markii bahalahan shaqada ka qaba ku bilaabayna, dad baa inaan waalanahay ii haystay, walaa war ilmaha yuu bi'ini, guriga ba'anaya soo celiya, oo ninkan yaa ka keenay dadka yuu bi'inin. Qaar waxay leeyihiin waa baahal xayawaanoo naftahalligoo meeshuu ku dhiman doonaa. Warba wax Ilaahay soo dhinac maraaya imanaya aniga. Yaa dadkii waaweynaa noocaas ahaaye, kuwa yar yar ee annagu aan dhalnay ama dhala doona maxaan dhaxashaynaynaa maanta? Su-aashaanaan rabaa inaan jilcino. Annaga aabbayahay waxbay nooga tageen. Midda kale waxaan rabaa mid ogaada, dadku intuu deegaankiisa degan yahay ayuu magac liyo sharaf leeyahay. Hadduu deegaanka ka tago, walaahi huutuhi tuutsuu noqonaya, waa yaacaya halkaas. Haddaan is nidhaahdo maanta halgan ilaaliya ee seefgareeya, intiinaan halgan keligeed ma seefgaray karno. Barkii halgan ma intaan ka waardiynayna ma ka ilaalin karna inta halgan meel fogaa laga ilaalin karaa. Soomaaliya oo dhanna waa noocaas. Haddaa inta cayriso uga soo hartay Kunyo Barrow, baladii sida u soo maleegaya, wixii jinkaa maleegaya iyo fayraskii soo fidinayaa, subax dambe gurigaagu joogaa. Hadda waxaan cayrinaya waa midka qorigala, soo maa? Oo kumihii dhulkay ku duugan yihin intuu yaal waa kuwaan la hadlay intay ku duugan yihin. Waxaan rabaa ukumaha inaan bixinno, ka qorigana inaan burburino, ukumahana ku darno, Soomaaliyana aanu istaagno. Maahmaaha xikmadoo hadda ka hor aan sheegay ayaan rabaa maanta inaan idinku celiyo. Waxaa la yidhi dunida horu martay, dunida horu martay, annaga dunida saddexaadaan la yidhaha, soo ma? Dunida horu martay qofka fashilma way baringantaalaan ilamaa uu ka guulaysto. Hadda waa fashilo, ogow. Dunida saddexaadna qofka guulaysta lugahay qabtaan ilamaa uu ka fashilmo. Waxaan idinka mahad celinayaa inaynaan lugaha ay qaban oodan i gaadhsiinina inaan fashilme, aad ii barangadaasheen, kor inaa ii qaadeen. Cali Jeyte, madaxweynaha Soomaaliya ee aad u tihiin isgaranayna, soo ma? Ya oo Soomaalidu ku xamarayso Soomaaliya Shabaab ka saarooye, keligayna sanka kuma taagayo. War ma igala saaraysaan? Ya run mataa ma laygala saaraa? Nin muslima maahay haddaan idajacaan yaa hadda qoortayda haysta. Nin muslima maahay, waxaan kari karo haddaa u gabtootaan, walaxanba kari karo. Kuwaan kabahalo oo gacanta jiita maaho, baalaha wato meeshan sii waxaysmaya. Maanta sida aan ku ballannay Kornel Cabdullaahi, dadkan oo subax waa u jeedaa sida yihiin, berisaan kama raba raggan waxaa ka maqan waa garan karnaa, soo ma? Ya siday caadadahay ma raba inaan meediya ka sheego. Raggaanoo waxaan rabaa subaxii geysan, taana intaa u dhaafilmayo. Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shabaab aanu iska celino. Yaa shabaab aanu iska celina waay. Haddii Alla idmo, shabaab waa ku filannahay. Ilma adeerayaalow, Ilma adeerayaalow, hal barbaleenaa jira. Horta xabadda Cabdullaahi ayaa ka hadlay, si cilmiyan oo idiin kala hadlay. Ilma adeerayaalow, waa idila dhashay, saddex xaba isii dhahay moo waay ani waa ii diideen, cirka maa iga fiican waa marka waan xanuunsaday. Kabtan yaraa idiin sheegaya oo kale. Anugu tuulo Ceelgaal la yidhaho, magaalada Beledweyne ka shisheysaan ku dhashay, meeshaan ku soo koray. Weligey waan la yaabi jiray dadka suuxa oo ciyaarta ku suuxa marka la dheelayo oo macnaha sarafyooda, waan la yaabi jiray. Weligey intaan noolaana hal maalina huhu huhu dhahayno. Waxaan ogaaday, waxaanoo xaqiijoon ogaaday sarafyadu rabitaan inay tahay, maxabbo waa maxabbo. Ma aaminaysaa inaan jareeyano? Waan sarafyo teg Baashi maanan wadani inaan isdur lahay waan u malaynaya. Waana maalintii igu horreysay noloshayda oo aan uu dhaho moogtaadi. Farxaddaa yeelaysa no, farxaddaa yeelaysa, farxaddaa yeelaysa. 1500 intaan dadku kama yarayn, intaan dadka fadhiya ma ujeedaan, kamuu yarayn. Gabar hal gabadhaana ka yaqin ummadda meeshaa fadhiya, hal gabaraan ka gartay dadka meeshaa jooga. Soo dhowaada, cadceed baana haysa, waa mahadsantihiin. Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. War ma layga ballan qaaday Soomaaliya in laygala saaraa? War ma layga ballan qaaday? Haddaan idin dayaco, nin nasaba oo dhashay maaha.